Waa gabdho suuro laga badiyey, balse waxay mogyihiin qofka ahe. Alla, waa daale. Yaaway waxa soo garaacayo? Waxaa albaabka soo garaacay waa kuwii xaajigayga la dhashay.
Albaabka meeqa saaca taagna, maxaa noogu dhegaysanay?
Naga dhaaf abaa, wax walba walaalkay wuxuu ka dambeeyey.
Waa gabdho suuro laga badiyey, balse waxay mogyihiin qofka ahe.
Aawtii xumeeda walaalkii qabay. Alla dabal qoftaan raadinaya sida xaragay u fadhido. Waa aragtaa inaa imaanay, sababta u fadhiisa xitaa waxaan cunimana siisid.
Laba gabdhood 20 jiraad tihiin, jikadana waa taqaan, hadday baahida hayso cunto ka diyaarsadaa.
Walow walaalkay dumaashin noonoo keenay ee guriga waxuu noo keenay bahalkii cuni lahaa.
Meeshaan soo fadhiyey waa daalay, wax raashin ii soo wada ma lahan, waa inaad doontaa. Maxay tahay xilligan firiijkaa furaysid? Aawo cunadii mise dumaashi waxba may sameyn sida caadiga u ahayd.
Cunay karis iska daayee, xitaa waxay noogu dartay 20 jiro ayaa tihiin, jikadana waa taqaanay.
Baqbaq badana ayada, waxaan jirna maxaa ka galay? Mideeda kale, guriga howsha laga qabanaya ayaday mas-uuliyaddeeda saaran tahay, anaga maxaa naga galay?
Iyada uma muuqdaan waxaasoo dhan, mana moodo inaan wax barano, laakiin anaa aqaan shaqadeeda.
Waajib igama saarno inaan qanciyo xaajigayga walaalihiisa. Kaliya waxaa waajib iga saaran inaan asi qanciyo. Hadda kadibna waxaa ogaataa gurigan howshiisa cidaan idinka ahayn inaysan qabanayn.
Walaal kaale, waxbaa rabaa inaan kuu sheegay.
Abay, maxay sheegi rabtaa?
Walaal, xaq miya anagoo waxbarasho ka imaanay, taa waxbarashada uga imaanay ilaa hadda anay abaayo afkeena ilaa hadda waxbaan saarin. Dumaashina markaan la hadalna waxay noogu jawaabtay 20 jiraad tihiin, xoogna waa leedihiin, hadday baahidin hayso jikada waa taqaaniin ee abow midaas mana qabataa?
Maya abay, sidaas ima qabto. Idinkoo arday in sidaas layla hadlo, haddana aniga ayaa la hadlaayo.
Abow, adaa hore noo dhahay dumaashi wax walbay samayso madaxeeya ku dhaafa.
Walaashay macaan, waa saxan tahay. Haddana dumaashi aniga ayaa la hadlaayo, waxaas dambana ma soo laabanayaan. Ciyaalka walaalaha inay dhahaan keeri shala wax dhan maanaa cunin, ayagoo haddana waxbarasho ka imaaday. Maxaa sidaas sababay? Guriga mas-uuliyaddiisa adiga ayaan kuu dhiibay, xabiibi.
Xaaji, waxay sheegayaan waa been, balse ani walaalaha wax walba waa u sameeyey.
Okay, waayahay, dhib malahan. Adigana xaaskayga tahay, ayakana waa walaalahay. Inaa isfahantiin ayaa rajeeyay.
Kaadii, waxaan dareemayaa walaalahaaga inay si khaldan ila dhaqmooyiin.
Dhib malahan xaajiyo, wax walba aniga ayaa xalinayo.
Guriga naagaa laga qabaa, see aniga howl ku qaban karaa?
Oo waxaa ku weydiinayaa, guriga adima ku noolid miyaa? Markaa leedahay guriga naagaa laga qabaa. Hadda kadibna waxaa ogaataa gurigan howshiisa cidaan idinka ahayn inaysan qabanayn.
Naayaa, shalay markaa ninkaa shukaansanaysay adaa gacanta ku haysay, balse markuu ku aroosan asaa gacanta kugu haya. Maxaa dhacay?
Hooy, taas ma dhaceyso. Ninkan iyo walaalihiisna anaa gacanta ku dhigaayo. Hadda kadibna waxaa ogaataa gurigan howshiisa cidaan idinka ahayn inaysan qabanayn.
Hadduu walaalkay dhahayay anigaa wax walba xalinaayo, ma sidaanba wax ku xaliyey? Annaga walaalkeen waxaan ugu imaanay inaan wax baranno, mise gurigan waxaa u joognaa in nagula gumaysto? Waxay rabta inaynan dhahdo waxaa ka dambeeya walaalkeen.
Wallaahi abaayo, waa yaabanahay. Dumaashi ayaanta saa'id ay ugu soo daraysaa. Haddana waxay maraysaa walaalka inuu joogo inay waxay rabta ayna tiraahdo.
Laakiin walaalkeen anaa la hadlay, wax walbana waa u sheegay. Hadalkeenan waxaan dareemayaa inuusan waxba ka soo qaadin.
Naayaa, shalay markaa ninkaa shukaansanaysay adaa gacanta ku haysay, balse markuu ku aroosan asaa gacanta kugu haya. Maxaa dhacay?
Hooy, taas ma dhaceyso. Ninkan iyo walaalihiisna anaa gacanta ku dhigaayo sida ugu dhaqsiyaha badan. Taas hadday dhici weysana ayaga dhan waa iswada raacinaa.
Ninkaa walaalihiisa anoo sodohdiis xataa ima xushmeynayaan.
Hooyo, inay ku xishmeeyaan lugahaagana qabsadaan anaa ku tusaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Hooy, ams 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 ams.
Ay hooy, sidee tahay?
Hooy, waa fiicana.
Hooyo maxaa ku dhacay? Anoo la hadla ayayba iska kacdee.
Maya hooyo, waxba kuma dhicin, iska yara xanuunsan tahay.
Oo waxay jirta hadday hooyo xanuunsan tahay, isbitaal ma geynaa?
Maya xabiibi, alxamdulilah, hadda heer isbitaal la geeyay may gaarin weli.
Okay, hadda ani waa inkasii tagaa, shaqaana aadaa. Xaafadan adigaa mas-uulka ah. Walaalahayna waxaa kaa rabaa inaa iskuulkooda iyo waxbarashadooda aa ka warqabtid.
Oo hadda walaal, walaalaha kula dhashtay manaaga ka doorat, balse kaama filaynin inaa maanta nin dhehaysid naagtaas ayaa idinka jeclahay. Aboowe.
Hey abaay.
Aboowe, ma og tahay dumaashi inay xanuunsan tahay?
Oo maxaa ku dhacay? Shalay ayadoo fiican ayaa ka tegaye.
Ma aqaan wax ku dhacay, laakiin gudaha jiiftaay, or soo fiiri.
Saaid ay u xanuunsan tahay, mana hadli karto.
Oo maxaa ku dhacay dumaashi? Sideena loo hayaa?
Dumaashi, inta kuma wada hadli karno ee bannaankana geey. Dumaash, kaalay.
Dumaashi, walaashaa maxaa ku dhacay? Maalidood ayadoo fiican ayaa guriga ka tegay. Maxaa khaldan? Maxaase ku dhacay?
Hooyo ayaa isoo wacday, waxayna igu dhahday walaashaa xanuunsan ee u imow. Dumaashi, shalay walaashan iyadoo caafimaad qabta ayaa kugu soo darnay. Ee walaasha iyadoo xanuunsan oo guriga taalo inaa u imaano, taas mana qabataa?
Maya dumaashi, taas inama qabato, balse dhib malaan, hadda isbitaal geynaynaa. Aniga ma aana joogin oo shaqo ayaa ku maqnaa.
Walaasha in hadda isbitaal la geeyo waxba ma ii tarayso. Hadda waxaa diyaar u nahay inaa kaxaysano oo xaafadeena u wadano. Walaashay meel cidlaa oo hooyaday ka tagtay anna aana joogin inay ku dhimato ma rabo. Shalay markaa naga soo wadanaysay inaad dhaqayaysay oo xaaladeeda caafimaad ka fikiraysay ayaa isku ogeyn, balse inaad sidaan u dayacaysid iskuma aanan ogeyn. Haddana inaa walaashay kaa wadanayo taas maankaaga geli.
Abaayo, dumaashida xanuunsan inaa ii qarisid maxaa kalifay? Xataa mii quuri weysa intii soo wacayd xaaskaaga way xanuunsan tahay?
Abow, waan ogaa inay xanuunsaneyd, balse iyadii hooyadeedba markaan wax weydii maagay hadal wanaagsan kama helin.
Shala markaa hooyo iyo aabba naga soo wadaysay waxaa noo ballan qaaday inaa wax walba noo sameynaysid.
Ayaduba soo xaaskayga maahan. Markaan guriga hooyada ka soo wadaaya, sidaas adinka kugu ballan qaad inaan wax walba ugu samaynaya ayaa ayadan u ballan qaad inaan wax walba ugu qabanayo. Abaayo, dumaashida xanuunsan inaa ii qarisid maxaa kalifay? Xataa mii quuri weysa intii soo wacayd xaaskaaga way xanuunsan tahay?
Abow, waan ogaa inay xanuunsaneyd, balse iyadii hooyadeedba markaan wax weydii maagay hadal wanaagsan kama helin. Adigana waa og tahay inaan wax baranno. Saa subaxdii u baxno ayaan galabka imaanaa annaguna. Dumaashi annagana sidaan ka dhiganayno nagama ee dhiganin walaal. Gabar la qabo iyo hooyadeedna hadday guri ku wada nool yihiin wax walba ayaa imaan kara walaal. Aboowe, dumar hadday meel ku wada nool yihiin wax walba ayaa dhex mari kara. Sidaas daraaddeedna annaguna gabdho ayaa nahay.
Waa ogahay inaad gabdho tihiin, balse laakiin dumaashada mar walba waxaa idinka rabaa inaa xushmaysiin, waayo ayada waa jeclahay, adinkana waa ina jeclahay.
Oo hadda walaal, walaalaha kula dhashtay manaaga ka doorat. Mar walba waxaa xasuusnaataa walaal, walaaluhu inaysan kala maarmin wax walboo soo dhexgala. Balse kaama filaynin inaa maanta nin dhehaysid naagtaas ayaa idinka jeclahay. Shala markaa hooyo iyo aabba naga soo wadaysay waxaa noo ballan qaaday inaa wax walba noo sameynaysid.
Ayaduba soo xaaskayga maahan. Markaan guriga hooyada ka soo wadaaya, sidaas adinka kugu ballan qaad inaan wax walba ugu samaynaya ayaa ayadan u ballan qaad inaan wax walba ugu qabanayo. Midda kale, adinka gabdho ayaa tihiin, anaanay la dhalateen. Waxbarasho inaa waxbarashadiinna iyo wixiina wadatiin ayaa gurigan ii keenay, ee maahan inaa gabar la qabo aa isku dhacdiin. Bilaa hadda xaaskayga waa laiga watay, walaalahayna sidaan ay u hadlayaan. Maxaan sameeyaa?
Annagoo walaalihiisa Dhowcil oo shala soo guursaday, macquul maaha inuu darteed annaga noo cidleeyo.
Walaalkay saan kama filaynin. Annagoo walaalihiisa uu naga tagay, wuxuuna daba orday xaaskiisii oo hooyadeed wadatay.
Abaayo, maxaa iskula hadlaysaa maanta sida wax waalan?
Abbaayo, waxaan la yaabanahay walaalkeen oo shalay mas-uuliyaddeenna qaaday, maantana naga doortay xaaskiisa.
Maya, macquul maaha midaas, waayo annagoo walaalihiisa Dhowcil oo shala soo guursaday, macquul maaha inuu darteed annaga noo cidleeyo.
Wayba dhacday abbaayo, muddo 3 habeenana iyadoo ku maqan yahay abbaayo.
Alla aboowe. Hay soo dhowo aboowe, soo gal.
Xaabta fiiri, gudaha sii gal, sii naso, anna walaalayaa la soo hadlaa.
Talow xaajigii walaalihiisa maxay isku sheegi doonaan?
Hay walaalay, xaaladii karoon see tihiin?
Abow, waa fiicanahay.
Laakiin ani ma fiicni.
Laakiin abaayo, maxaa jira?
Abow, adii abaayo sii sheekaystana, shahan iisoo diyaarinaahay.
Abow, ma noo sheegi kartaa sababtaa nooga maqneed, anagoo weliba walaalahaaga ah oo aadna og tahay mar walba inaan garabkaaga u baahannahay?
Abaayo, wax kale kuma aana maqnayn, keliya waxaa ku dadaalayay sidaa u soo celi lahay dumaashi. Inta yar oo aan ka maqnaana, xanuunka aad dareemaysiin mid la eg ayaa anigana dareemaya, abaayo.
Abowey, uma muuqatid qof xitaa hal mar naga murugooday, balse waxaa ii muuqato inay naga muhiimsan tahay xaaskaaga. Mana aqaana waxaan ku dhaho.
Midda kale waxaa ku weydiiyaa, walaashay guriga shaqaale may ka tahay mise naag la qabay ka tahay?
Walaashaa gurigan xaas la qabay ka tahay, ayadayna waajib ku tahay inay ninkeeda cunto u karsato.
Aawe ikhray? Abaayo, kaala wax la cunay keen. Guri wax la cuna miyaa laa miyaa?
Naagtaa nooga cararaysay oo ay darteed aa nooga tagtay, miyayse cunto kuu samaynin maanta?
Markaa leedahay naagtiisa wax uma karin, adiga walaashiis sooma tid, maa wax u karsatid? Midda kale waxaa ku weydiiyaa, walaashay guriga shaqaale may ka tahay mise naag la qabay ka tahay?
Walaashaa gurigan xaas la qabay ka tahay, ayadayna waajib ku tahay inay ninkeeda cunto u karsato.
Adigaba xoog waa leedahay, adiga una kula dhashtay, haddaa wax u karsaysid u karso. Midda kale aan kuu sheegaa, walaashay adiga ma qabtida, ka dhammaaw. Saacaan laga bilaabane walaashay iyadoo lugaheeda isku kor saaran yihiin ayaa wax walba u geynaysin, taas la socdo.
Walaashaa waaba la gartee, adiga intay kusoo xanuunayso?
Adiga walaalka ayaa u danaaninaysaa, anigana walaashay ayaa u damqanayaa.
Abaayo, waa maxay hadalladan xanafta leh aad ku hadlayso? Waa inaa xishootaa. Gabadhan dumaashida aniga aan qaba ayay la dhalatay. Waa inaa sidaa ayad u xushmay lahayd aa ayadan u xushmayshaa.
Gabadha xaaskaaga la dhalatay wax walba weydiiya, ayadaa hadalkaaga baahane. Aniga hal qofaa xushmad igala dhexaysa, qofkaasna waa aniga walaashay.
Cid xushmadkaagama baahno ee naftaada keliya xushmay. Dumaashi, adina i dhegeyso. Maanta waxay taagan tahay ama walaashay ama walaalaha, go'aankana waa adiga xaggaaga.